Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe sababtee ayuu ugu xabisay magaalada Kismaayo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo dagaal culus la galay Farmaajo? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee siyaasadda Jubbaland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la ogaaday inuu u diiday safar uu Muqdisho ku aadi lahaa ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Sayid Aadan oo Garbahaarey ka soo jeeda ayaa qorshihiisa uu ahaa isaga iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo inay aadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Islamarkaana daawadayaal, wararku waxay tilmaamayaan in lagu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo ciidamadu ay u sheegeen inaysan dhoofi karin, Axmed Madoobena uu xayiraad ku soo rogay. Maxamuud Sayid Aadan iyo kooxda kale ee ka soo jeeda gobolka Gedo ee qeybta ka ah maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa qorshahoodu waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa in Muqdisho ay u tagaan in wadahadal ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna kala hadlaan arrinta ku saabsan caqabadda weli ka taagan gobolka Gedo iyo in iyaga lagala xaajoodo wax walba oo gobolkaas ku saabsan. Laakiin Axmed Madoobe arrintaas wuu diiday, wuxuuna doonayaa wax walba oo gobolka Gedo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya isaga toos ay ugu soo marto. Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor waxa uu jeediyey khudbado kala duwan oo uu yidhi xaaladda gobolka Gedo waxaan ku wajahaynaa si wadahadal ah. Waxaana uu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta gobolka Gedo ay ku taageerto maamulka Jubbaland in wadahadal lagu galo. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in Maxamuud Sayid Aadan lagu celiyey gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay laga hor istaagay aadista magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe waxaa looga fadhiyaa in arrinta gobolka Gedo uu wax badan ka bedelo. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo ka badan 2 sano waxa uu ka ilaaliyey gobolkaas Axmed Madoobe. Ciidamo laga soo daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid ayaa la geeyey deegaanada ka caagan ururka Al-Shabaab ee gobolka Gedo ka tirsan sida Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo, iyadoo halkaasi ciidamada ay saldhigyo ka samaysteen. Ciidamadii Jubbaland ayaa si awood leh looga saaray guud ahaanba magaalada, iyadoo tiro dhowr jeer ah dagaallo ay ka dhaceen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulka Mandheera. Xilligaasi Axmed Madoobe waxaa garab uu ka helayey Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga, hase ahaatee markii dambe dhinaca dowladdii Farmaajo isku dhiibay, inkastoo wada shaqayn uusan la yeelan dhinaca Farmaajo. Reer Gedo dhibaato xooggan ayaa haysata ilaa iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaana ay aaminsan yihiin in ay yihiin dherigii labada dhinac ka gubtay. Dadka kale waxa ay lahaayeen markii Farmaajo xafiiska uu joogay qabiilkiisa ayaa isaga ayaa ku jiifa oo waxba aan u qabanaynin. Sidoo kale dadka qaarna waxay lahaayeen Axmed Madoobe sababta uu u colaadinayo gobolka Gedo wuxuu ku colaadinayaa Farmaajo oo siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan. Dadka qaar ayaa iyaguna siyaasaddaas qabay iyo aragtidaasba. Laakiin gobolka Gedo weli Axmed Madoobe waxa uu ka joogaa qayb yar oo ka mid ah, gaar ahaan Ceelwaaq ayay joogaan ciidamo Kenyaati ah iyo weliba ciidamada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhowaan dalbaday in gebi ahaanba lagu celiyo ciidamadiisa deegaanada ee gobolka Gedo, islamarkaana uu diyaar u yahay wax u qabashada, dib u heshiisiinta iyo sare u qaadista nidaamka dowladeed ee gobolka Gedo laga hirgelinayo. Laakiin doodda culus waxa ay ka taagan tahay in xilligan Axmed Madoobe uu garab ka heli karo siyaasiyiinta deegaanka oo intooda badan aaminsan in xilligan Axmed Madoobe wada shaqayn aysan la yeelan doonin. Xitaa qaarkood heer waxay gaareen ay soo jeediyaan gobolka Gedo si toosa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u maamusho oo ma maamuli karo Axmed Madoobe. Haddaba gobolkan ayaa waxa uu yahay gobol ka tirsan rasmi ahaan Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe ayay leeyihiin gobolka wuu dulmiyey intii Farmaajo uu joogay, dhibaato ayuu ka geystay, doorashadii faragelin ayuu ku sameeyey oo xildhibaano dadka deegaanka aysan soo dooran Ayuu Ceel Qalow ku soo doortay dad ayaa leh. Sidoo kale waxay leeyihiin Axmed Madoobe waa nin dowladnimada isagii aan dooneynin, haddana dhahaya dowlad ayaan hirgelinayaa iyo waxyaabo kale oo la mid ahba. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn Farmaajo uga hor yimid, islamarkaana Axmed Madoobe ku taageeray in gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta aan looga saarin maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamadii la keenayay gobolka Gedo ee Muqdisho laga soo daabulayay xilligii madaxweyne Farmaajo aad iyo aad ayuu u dhibsanayay Maxamuud Sayid Aadan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa loo qaadan karaa inuu ka shakiyey in awood uu ku helo wadahadal haddii uu la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana hadhow ay isku dhacaan isaga iyo weliba Axmed Madoobe. Haddaba marka la fiiriyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaanahan waxaa la sheegayay inuu tegayo Garbahaarey ama qayb ka mid ah gobolka Gedo sida Baar Dheere, islamarkaana uu u kuurgeli doono xaaladda. Laakiin taasi waa ay shaqayn weysay, iyagoo siyaasiyiinta qaar ee reer Gado ay yidhaahdeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inaga nooma imaan karo, madaxweynena nooma aha. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaalad ka hadlayo, reer Gado ha hoosgeeyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Arrintan weli xal rasmi ah looma helin. Ciidamadii madaxweyne Farmaajo uu ka keenay magaalada Muqdishona waxa ay weli ku sugan yihiin gudaha gobolka, iyadoo ciidamadii Axmed Madoobe ay madaxa gelin la yihiin gobolka. Sidoo kale siyaasadda culus ee ka taagan gobolka Gedo ee arrinta Jubbalandna inay saameyn ku leedahay loo arko waxaa ka mid ah in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale maalmo ka hor isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka soo bixi lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loo diiday in ay tagaan gobolka Gedo. Waxaana arrintan ka dhalatay dood aad u xoogan. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku sheegay sababta xilligan Barre Hiiraale uu u doonayo in gobolka Gedo uu u yimaado ay tahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana iyagu aysan diyaar u ahayn haba yaraatee wax siyaasad cusub ah oo gobolka Gedo in la geliyo la doonayo. Shacabka ayaa dhibaataysan. Gado qaybo ka mid ah waxa ay ka mid tahay meelaha ugu daran ee ay abaaruhu ku dhufteen. Dad Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday, ugu yaraan 300 oo qof oo isugu jira haween, waayeel iyo carruur ayaa la wariyey in Baar Dheere ay ugu geeriyoodeen. Cid ka warqabtaa ama gurmad rasmi ah gaarsiisayna lama arag weli. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, haddana isjiijiidka siyaasadeed ayaa ugu sii darsoomay shacabka masaakiinta ah, iyadoo siyaasiyiinta aysan u muuqan inay u turayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ee dowladnimada jecel ee dhibaatooyinku ay wajahayaan. Haddaba xayiraadda uu Axmed Madoobe ku soo rogay ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan xilligan maxaa loo qaadan karaa? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.